Dhinaca kale waxaa jirta amni xumo walabo aha laysugu kutu ah. Si aan dhibkaas u imaan, waxaan leenahay wax bannaanbax la yidhahdo ha laga yaalo, yaan la samaynin. Nimanka mas-uuliyiinta oo Soomaaliya oo amba xilka shala soo qabtay amba hadda haaya, lama rabo inay uga daraadaan dadka iyo dalka kuwa la kala dhicinayo maalin walba maslaxadda lagula dhex jiro ajaanibta ah. Waa dhibaato taas. Dadaa jira gurigooda aan ka adkayno, gurigooda laga gacan hayo oo dadka ilmahooda laaya iyo guryahooda, ma saasoo kale ah.
Bulshada reer Muqdisho oo Soomaaliyeed oo in badan mudahoraad iyo kicin lagu baaqay, inaan idhaahdo bulshadu ha isdejiso. Mudahoraad kii la yaqiin ma jiro, waa mudahoraad hubaysan oo markhaati leh oo 19 February kii ahaadoo kale ah.
Madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, dhammaan waxaan leenahay dadka wax tabanaya la fadhiista, qaabila. Adinkana waxaan idin leenahay, ra'iisul wasaare Rooble wuxuu maalin lawood yidhi dhabarkaga yaan wax laga raadin. Murashaxiinta ra'iisul Rooble waa walaalkiin, la fadhiista, aqbala, ha diidinina, u yeela danta dalka, danteenna, danteen magaalada Xamar, midda ummadda Soomaaliyeed. Ra'iisul wasaaraha la fadhiista.
Waxaa weeye marka anigu shacabkaan la hadlaya, waxaa leeyahay shacabka mudaharaadka diida, mudaharaadka joojiya, mudaharaadka ka baxa. Nin kursi doonaya yuuna idinku fuulin, markuu sallaanka uu fuulo daartana hoos iyuu idinka tuuri. Sidaa yeelaan le horta shacabka. Waxaa soo haray Siciid Deni. Siciid Deni nabaraad filanaysay naxdin ma leh, ma fahanti in Garowana camirnaata, Muqdishona duntuu doonaya.
Ugu dambeyn ayaa waxaa warbaahinta u aqriyey warmurtiyeed laga soo saaray shirkii ay ku yeesheen Muqdisho odayaasha Cabdicasiis Haraay.
Odayaasha dhaqanka Hawiye waxay ka xun yihiin rabshadihii ka dhacay Muqdisho ee ka dhashay baaqii musharaxiinta, taas oo ahayd nasiib darro aan loo baahnayn wakhtigan. Labo, odayaasha Hawiye waxay ku baaqayaan in la joojiyo dhammaan ficilada iyo hadallada lagu khalkhalgelin karo bulshada caasimadda ee Muqdisho. Saddex, odayaasha Hawiye waxay caddaynayaan in aanan raalli ka ahayn dhaqdhaqaaq kasta oo wax u dhimaya deganaanshiyaha iyo caafimaadka dadka reer Muqdisho, sida banaanbaxyo rabshadooysan iyo wixii la mid ah.